Waxa uu u gafay Allihiina abuurtay.
Ilaahay baa markaa khaldamay, khalad xagga Rabbi ka dhacay ayuu ahaa.
Iyo sidoo kale Nabigeenna, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Waxaan ku ninkan aad ka sheeganaysa, nebigaad ku sheegayso, kabahayga iska daaya, saxaradeedaa ka qiimo badan.
Jacayl limaada qofku diinta haddii uusan rabin, oo Ilaahay inuu maqlo uusan rabin, oo nebiga inuu maqlo uusan rabin, oo kitaabka Ilaahay in loo akhriyo uusan rabin, ma islaameen. Iska daa islaamnimo, iska daa xataa diinta ma dheg.
Kuu sheego ama idiin sheego, Soomaalida anigu markan u imaado been ma sheegayo, cidhiidhi baan dareemaa, laakiin markaan ka tago caadi baan noqdaa, ma fahmayo.
Ninkan idin muuqdo ee hadda aad arkaysaani waa wiilkii maalmahan baraha bulshada sida xooggan u qabsaday, ee kaasi oo sheegay in uu horey uga baxay diinta Islaamka, isla markaasina uu qaatay diinta Masiixiga, isaga oo aad ka dareemi kartaan habdhaqankiisa iyo weliba sida uu u caynayo Allah subxaanahu wa tacaala iyo weliba suubanihiisa sala Allahu calayhi wasalam. Arrimahaasi oo dhan marka waxa ay keentay in dhalinyaro daaci ah oo ugu horeeyo Daaci Mukhtaar in inankaasi ay u nasteexeeyaan, maadaama uu ahaa qof muslim ah islamarkaasina ridoobay, inay isku dayeen inay mar kale bal dib ugu soo celiyaan diinta, fikirkii hore ee u haystay khaldanaana bal ay ka shubaan. Laakiinse inankan ayaa markii uu Daaci Mukhtaar haween dhaweyd uu aada ula hadlay ayaa laga dareemayay inuu xoogaa soo jilcay, soo doonayana inuu markaas uu diinta Islaamka uu qaato. Laakiin isaga oo mar kala hadlayna waxa uu ka bidhaamay amaba uu sheegay in diinta Islaamka markasta uu kusoo noqdo inuu ciriiri fara badan in uu dareemo, laakiin markii uu mataqaanay uu joogo diinta Kiristaanka uu dareemo farxad iyo weliba in jawi degan in uu dareemayo. Haddaba diinteena Islaamka waa diin naseexo ah ee ma ahan diin qofka lagu khasbayo. Saas daraadeed marka waxyaabaha inta badan dadka ay isweydiinayaan waxaa aada ula yaaban yihiin maxaa kalifay ninkan in lagu noqnoqdo markastana mataqaana loo sheego. Diinteena waxay qabtaa qof Islaamka in la waaniyo, loo sheego intii loo sheegi karo. Nabiga adeerkii Abu Taalib markii uu dhimanayay waa kii u yimid kufaaru Quraysh, raggii mataqaana ugu waaweynaana ay imaadeen, isla markaasina nin kasta iyo fikirkiisa uu ka dhiibanayay, oo kufaaru Quraysh ay halkaas inta soo fariisteen ay dhahayeen: ma haddaad ka baxaysaa diinta awyaasha adiga oo nin weyn ah, isla markaasina hadda geeriyoonayo, miyaad ka baxaysaa diinta awoyaasha? Halka Nabi sal ly slam uu lahaa: hal mar ii dheh, kelimatun bese ii dheh, aan uxaaju biha cinda Allah, Alla agtiisa aan kula doodo, hadhow aan dhaho adeerkay Islaam buu ahaa, laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah bese ii dheh, ayuu mataqana nabigan ayuu ku doodayay, ilaa markii dambe uu qaatay go-aankii ahaa in uu qaato diintii awyadii, oo uu yidhi: amuutu, waxaan ku dhimanayaa calaa millati ajdaadii. Halkaasi nafta ay kaga baxday. Nin kasta waa ogaa, dadka diinta Islaamka yaqaana kulli way garanayaan. Saas daraaddeed marka waxaa dhacday in ninkan hadda Nabi Maxamed sal slam kii aan qisadii aan sii waday in Ilaahay mataqaanaa soo dejiyay aayad Qur'aan ah oo laleeyahay: innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allaha yahdii man yashaa. Qofka aad jecesha adiga ma hanuunin kartid, laakiinse Ilaah ayaa hanuunka wato, qofku doonana hanuuninayo. Hadda Daaci Mukhtaar iyo dhalinyarada kale ee inta badan jecel ninkaasi inuu soo hanuuno, iyaga mataqaanaa wax hanuunka ay gacanta ay ku haystaan ayna siin karaan ma ahan, laakiinse hanuunku waa qofka Ilaahay uu la doono bese ayaa mataqaanaa hanuunayo, laakiin qofku Ilaah ama Eebe uusan la doonin hanuun ma hanuunayo. Bal ka waran ninkan dhalinyarada ee habeenii maalin u gafayo Allah subxaana wa tacaala, caynayo, isla markaasina caynayo suubanihiisa. Ninkaasi waxa uu mutay in nin kasta oo muslim oo arko in uu dilo, waayo mar hadduu qofka suubanaheena uu u gafo dil buu mataqaanaa ayuu mudan yahay. Waad garanaysaa ninkii dhoolka ahaa ee saxaabiga ahaa ee xaaskiisa ay cayn jirtay suubanaha sal alay wasalam, isla markaasina habeen habeenada ka mide intuu soo qaatay waran iyada oo jiiftay intuu saa u taataabtay, kadibna caloosha uu ka geliyey, halkaasina uu ku dilay, oo lagu yidhi: waad saxan tahay, maadaama islaantaasi ay caysay suubanaha, inaad dishana xaq ayaad u lahayd. Haddaba inankan fiiri, waxaad dareemi kartaa in maskax ka weyn ay saaran tahay, in mataqaanaa arrintan isaga rabitaankiisa inaysan ahayn waad ka garan kartaa. Wuxuu ku leeyahay: markaan diinta Islaamka aan qaato waxaan dareemaa culays fara badan, markaan diinta gaalada aan haysta, Kiristanka aan qaatana, waxaan dareemaa farxad iyo reenreen. Marka ninkaasi nin ay kasoo dhowdahay ma ahan islaamnimo, nin ay kasoo dhowdahay ma ahan diin jacayl, nin ay kasoo dhowdahay ma. Marka ninkaasi waxa uu mudan yahay oo qura In ninkii Islaam u arka ninkaasi in uu wadada saxda ah uu mariyo, maadaama uu yahay nin ridoobay, in la dilo ayuu mataqaana yuu mudan yahay. Xitaa waxaa arkaysa meelaha qaar in calaamadaha geyga mataqaana lagu arkayo gurigiisa iyo waxyaala lamid silsilada inuu dheeha mataqaana kusoo xirtay. Marka ninkaasi nin fog weeye. Dhalinyarada isku dayeysay amaba isku dhabarjebinaysay in uu qaato diinta Islaamka aad bay u mahadsan yihiin, wayna wacdiyeen, wayna la hadlayn, si fiican bayna mataqaana u waaniyeen, wadada saxda ahaydna mataqaana way tuseen. Laakiin qofki Ilaah ugu talagal hanuun waa hanuunaya, qofki Ilaahay aan ugu talagelinna dee maba hanuunayaba. Waxyaabahaas oo dhan marka maxaan u leenahay? Waxaan u leenahay maalmahan baraha bulshada inankan si weyn buu qabsaday, isaga oo dhowr jilitaama mataqaana sameynayay, mar noo jilayay in uu mataqaana soo islaamay. Waayo waxaad ka garan karta habeen dhaweyd markii Daaci Mukhtaar uu aad ula hadlayay inuu foorarsaday, isla markaasina aad u khushuucay, aad dareemi kartay inay diinta mataqaana ay ku socotay. Kadibna mataqaana suuxay, xataa dhegdhegihii wixii uu qabay mataqaana iska tuuray. Dadkii marka waxay is dheheen alaylahay ninkan waa dhow yahay, mataqaana hadda haladaba qabto. Laakiin markii dambe la arkay in ninkan uusan dhoweyn, markii uu mar dambe lasoo fadhiistay uu yidhi markaan ku jiro diinta Islaamka aan dhaha qaadatid culays badan baan dareemaa, marka aan diinta Kiristaanka joogana fudeed baan dareemaa iyo farxad. Marka saas daraaddeed ninkan waxaan dhihi karnaa nin dhow ma ahan. Marka yuusan mar dambe suubanaheena sal alla alay wasalam yuusan caynin, Allah subxaana watacaala yuusan caynin. Intaas haddii uusan samayn wuu naga nabadgelayaa. Inkastaba qofka gaalka ah ee weliba murtadka ah uusan nabadgal Islaam uusan ku lahayn ah in la dilo oo keliya ma ogi, waayo diinteena Islaamka ayaa arrintaasi ina faraysa. Waxaan fili muuqaalkan hadda aan idiin soo gudbinayay inaad aada uga bogateen. Xogo badan oo arrimahaas ku saabsan iyada lafteeda waan idiin haynaa saacadaha soo socdan insha Allah, in aan muuqaalo kale oo kuwan ka duwan iyo kuwa wixii kasoo kordha ninkan isagana inaan halkan idinku soo gudbino ayaan jecelnahay. Idinkana waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan muuqaalka aad sii sheergaraysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Maalmahan janalka sida hore kuma tihiin, waad yareyseen sheergareynta. Marka ha laydinka dareemo, qof kastana ha soo qoro commentiga iyo weliba waxa isaga la quman iyo ninkan isaga ee wixii laga yeeli lahaa qaybta commentiga hoose insha Allah nagula wadaaga. Waad mahadsantihiin.